Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaan kaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanku u ah ee Washington DC. Warar deg deg ah oo waaweyn ayaa waxa ay kasoo baxayaan Bariga Dhexe, waxaana caawa dhinaca kaleeto gubanaya dalkaasi Yeman dhinaca ay Xuutiyiintu xukumaan, halkaasi oo Sacuudiyiintu ay duqeyn u geysteen iyo isbahaysigoodaba. Waxaa jirta in Sacuudiyiintu ay ka jawaabayeen markab lagu weeraray biyaha markaasi Baabul Mandab oo marayay Badda Cas. Haddaba xaaladda ayaa waxa ay kasii daraysaa guud ahaanba gobolka, gaar ahaana colaadda u dhexeysa Yemanta iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahaasi, sidaad arkaysaanba, Xuseen Jaamac ayaa khadka ku jira. Xuseen, ugu horreyntii soo dhawow. Warar baa isu soo taraya ku salaysan weeraradan, bal sidee wax u dhaceen caawa?
Saara, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan bahda Somali Coverage. Muddo badan oo aynu kala maqnayn in dib isugu soo laabano caawa aad ayaan ugu faraxsanahay. Inta haddii aan kasoo gudbo, colaadda Bariga Dhexe waa colaad marba aag cusub ay furmayso. Maalin maalin ka dambaysana waxaynu arkaynaa in colaaddu ay noqonayso mid gobolka oo dhan ee ku baahaysa. Haddii aynu ku horumarno caawa waxaa ka taagan gudaha dalka Yemen, dowladda Sacuudiga ayaa weerar ba'an ku qaaday goobo ay ku sheegtay inay markaasi yihiin goobo military oo kooxda Xuutiyiintu ay markaasi ay maamulaan ama ciidamo ay u degan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Markii hore xogta ku saabsan weerarkii caaway lagu qaaday magaalada Xudayda ayaa waxaa lagu sheegay inay Sacuudigu weerareen dekadda caalamiga ah ee magaalada ku taalla, laakiin markii dambe Sacuudigu ay hadleen, xogo kale oo soo baxay iyo sawiro ayaa waxaa markaani cad meelaha la weeraray inaysan dekadda ahayn, laakiin ay goobo kale oo muhiim ah ay yihiin. Ilaa iyo haddana goobaha ay yihiin iyo khasaaraha ka dhashay xogaha laga haya aad ayay u kooban yihiin. Kolley waagu markuu baryo xogaha waa la ogaan doonaa.
Waa tahay. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee colaada baryahan sii laba lixaadsanaysa ee kala dhexeysa Xuutiga Yeman ayaa soo hadlay, waxayna sheegeen oo ay qirteen inay sameeyeen duqeymahaasi, inkastoo ay sheegeen dekeda Xudayda inaysan weerarin oo ay weerarkooda uu ahaa mid ku wajahnaa goobo milatari oo muhiim u ah, sida ay yiraahdeen Xuutiga, islamarkaasina ah goobaha ay ka amar qaataan ama laga weeraro maraakiibta maraya Badda Cas ayay yiraahdeen. Marka war saxaafadeedkan ayay soo saareen. Arrintan sidee bay usii qaribaysaa xaaladii gobolka ka taagneyd ee colaad ahayd?
Saare, markii aynu fiirino marinka caalamiga ah ee Baabulmandab ayaa waxaa ka jirta colaad aan ka yarayn ama ka weynba marka la fiiriyo colaadda hadda ka jirta marinka kale ee caalamiga ee Hormuus la yidhaahdo. Kooxda Xuutiyiintu waxay maalmihii hadda lasoo dhaafay ay cunaqabatayn aad u adag ay saareen dowladda Sacuudiga. Ilaa iyo dhowr iyo toban markab oo ah nooca saliidda qaada ayayna dib uga celiyeen marinkan. Markii aynu fiirino hadda dhacdadii ugu dambeysay ee kooxdan Xuutiyiintu ay ku weerareen, tii hadda u dambeysay tii ka horreysay bay ahayd, ay ku weerareen laba markab oo markaasi dhanka Sacuudiga shidaal ka soo qaaday, midna weliba uu si ba'an uu u gubtay. Waxay kooxda Xuutiyiintu ay sheegtay haddii wax weerara ay ka yimaadaan dhanka dowladda Sacuudiga inay dhibaato badan ka geysan doonaan gudaha dalka Sacuudiga. Waxay carab dhabeen ama waxay caadi u sheegeen kooxda Xuutiyiintu inay markaasi ay beegsan doonaan warshadaha shidaalka lagu sifeeyo ee dalka Sacuudiga iyo weliba magaalooyinka waaweyn. Markii kasii horreysana waxaynu ogeyn in garoon caalami ah oo ku yaala koonfurta dalka Sacuudiga ay gebi ahaanba ay burburiyeen oo markaasi uu saacado badan u xirnaa. Marka kooxda Xuutiyiintu waxay awood u leedahay inay tillaabooyin waaweyn oo military ay ku qaado dalka Sacuudiga. Gantaaladoodana waa kuwa Sacuudiga meelo ka shishe gaari karaya. Waynu ogeyn wixii ay hadda ku sameynayeen Israa'iil. Marka haddii caawa la weeraray, maxaa la yidhahdaa, kooxda Xuutiyiinta mid ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan oo ay gacanta ku hayaan iyo saldhigyadooda ciidan caawa la weeraray, arrinta waxay ka dhigan tahay in kooxdaanu ay ku jawaabi doonto weeraro culus oo ay ku qaadaan gudaha dalka Sacuudiga. Lama yaqaana meelaha ay weerari doonaan, ma shidaalkay weerari doonaan mise xarumo kale sida maxaa la yidhaahdaa korontada iyo aeroboorada ayay weerari doonaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in Sacuudigu uu wajihi doono weeraro ka imaanaya dhanka kooxda, maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiinta. Dhanka kale, marinkan markii aynu fiirino, Sahroy, waa marin aad muhiim u ah Hadduusaba ka muhiimsanayn Hormuus, waa marin aad muhiim u ah, waayo wax alla waxa alaaba ah oo ka timaada dhanka China iyo Hindiya ee Yurubta Galbeed iyo maxaa la yidhahdaa dhankaasoo dhan aada halkaanay mara. Sidoo kale dhankaas maraakiibta ka timaada oo dhan baa mara. Waxaa mara shidaalka ugu tirada badan ee Sacuudiga oo China aada, oo Maraykanka aada, oo Jabaan aada, oo maxaa la yidhaahdaa ee dalalkaayoo dhan oo Hindiya aada ayaa mara. Marka arrintaas waxay keenaysaa waxa ugu horeeya in saacadaha hadda fooda nagu soo haya uu shidaalka uu qaaliyoobo, xaaladuna ay kasii darto. Marka waxyaalihii ay ka digayeen dadka khabiirada ah maalmihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay ahayd inaan labadan marinba aan hal mar colaad aan laga furinin oo xal laga helo midda Hormuus. In marka hadda la daaro maxaa leedahay kooxda Xuutiyiinta oo caawa ay weerarto Sacuudigu, waxay oga sii daraysaa godoomintii la sheegay Sacuudiga in mataqaanaa la saaray attack iyo weeraro iyo in xarumo shidaal oo gudaha dalka Sacuudiga la weerarna, oo waxyaalaha ka dhalan karaya oo keeni karaya ama sii cuslayn karaya qalqalka dhaqaale ee maanta dunida ka taagan.
Haddaad fiiriso, waxaa jirta maamaha Soomaalida ay dhahaan: "Nin maalinkiina cagtaada yaqaana, habeenkiina codkaaga yaqaana lalama coloobo," oo ay ka dhigan tahay qofka aad sida dhow isugu dhowdihiin kuna garan kara haddaad la colowdo dhibaatadeeda leeda. Sacuudiga iyo Yeman waa laba wadan oo la dhihi kara xataa way isku dhex jiraan dhowaanshiyaha xuduudda ay leeyihiin. Wixii laga tuuro dhinaca Yeman meeshii la rabo lagu ridi karo Sacuudiga, Sacuudigana sidoo kaleeto. Laakiinse waxaynu ognahay muddo 10 sano ka badan in go'doomin lagu hayay dhinacan Sanca ee ay joogaan ee Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, ee dowladda dhinaca kale taagta daran ee dalkaasina ay maaragtay ay saaxiib dhow iyo olog ay ahaayeen Sacuudi Arabia. Marka hadda xaaladda hadday heerkan marayso, maxay uga sii dari kartaa Sacuudi Arabia? Waxaynu ognahay inta badan inay isticmaalaysa marinbiyoodkan Baabulmandab ganacsigeeda iyo shixnadaheeda saliidda. Wadanka ugu badanoo saliidda dhoofiyo Bariga Dhexe ayaa lagu sheegaa. Marka sidee bay dhaqaalahoodii iyo noloshoodii ay saameyn ugu yeelanaysaa xataa Sacuudiga arrintan, ama labada dhinacba ay u dhibaateyn kartaa?
Saroy, dhanka dhaqaalaha markiiba hadda 3dii maalmood ama 4tii maalmood hadda ugu dambeysay oo cunaqabataynta ay Xuutiyiintu ay saareen, dhowr iyo toban markab ayaa la celiyey oo kooxda Xuutiyiintu ay celiyeen, oo qaar ka midna la gubay oo aynu arkaynay siday u gubanayeen. Waxaasaad arkayso waa saamayn iyo burbur dhaqaale oo Sacuudigu ay la kulmayaan. Waxaa la oran karayaa asbuucii hadda ugu dambeysay Sacuudiga shidaal uu leeyahay dhankan ma aysan marinin ayaa la oran karayaa. Teeda kale, marinkan caalamiga ah ee Baabulmandab la yidhaahdo waa marin yar, ilaa iyo 30 iyo dhowr kilomitir weeye sidiisaba baaxadiisa. Qofka dhanka Yaman ka jooga wuu arki karayaa dhanka kale. Ma ahan sida Hormuus oo kale. Hormuus ilaa iyo 167 kilomitir baa lagu sheegaa ballaciisa ama inta uu marinka uu ka koobaya. Marka waa meel yar oo markabka maraya la yaqaano. Weliba waxay kooxdaanu ay awood u leeyihiin oo cajiib ah, markab walba oo meeshaa maraya dadka wata text message u dirayaan. Waana waxyaalaha mucjisada aweeye oo kooxdaanu ay khatarta ku yihiin. Iska daa dalka Sacuudiga, Maraykanka ayaa wuxuu ku qasbanaaday inuu heshiis la qaato kooxda Xuutiyiinta si shidaalkiisa uu halkan usoo maro, kadib markii uu 2 bilood oo xiriir ah uu duqeymo cirka ah uu ku waday kooxda Xuutiyiinta, ayadoo mar weliba Maraykanku uu ka diyaarada casrisan yahay, uu ka duqeymo culus yahay Sacuudiga. Marka sida marka la fiiriyo positionka ay Sacuudigu taagan yihiin iyo positionka ay kooxda Xuutiyiintu ay taagan yihiin, exactly waa Maraykanka iyo Iiraan. Waa Maraykan oo yar iyo Iiraan oo yar ayay Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta u kala taagan yihiin. Waxay Sacuudigu isticmaalayaan diyaarado dagaal oo cirka ah oo keliya, halka nimankan ay gantaallo isticmaalayaan aanba ka yaraysanin kuwa hadda ay isticmaalayaan dalka Iiraan. Marka dhibaato xoog leh ayay keeni kartaa, wadooyin kale ayay furi kartaa. Marinkan oo dhan wuu xiran yahay dicaaw yidhaahdaan. Hadda waxay yidhahdeen Sacuudiga keliyaan ka xirna, laakiin dalal kale way mari karaan. Tusaale ahaan oo kale kuwa China ka imaada oo kale oo meelo kale aadaya, waxyaalo kale badan oo ganacsi ayaa marayay. Hadday yidhahdaan cid walba wuu ka xiran yahay caawa, hadday yidhahdaan intaa keliya, hadday yidhahdaan oo awoodday u leeyihiin.
Caalamka oo dhan ayaa gilgilinaya. Waynu arkaynaa hadda markaynu fiirino dowladaha reer galbeedka, qaar badan oo ka mid ah sida Faransiiska ayaa waxay lahaayeen khayr masuulinimo ayay suubinayaan kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta, maysan ahayn sidaan ay u dhaqmaan. Sida xataa loola macaamili kooxda markaad fiiriso, sidii dal madax bannaan oo awood military leh, dowladaha caalamka ugu waaweyn mid ka mid ahna ayay hadda ola macaamilayaan Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo dowladahaas reer galbeedka, waayo waxaa la ogyahay dhibaatada ka imaan karta. Marka xal waa loo heli karaa, laakiin way kasii daraysaa ayaa la oran karayaa. Dhanka Cumaan waxaa ka socda, Sahroy, wadahadallo u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudiga oo Cumaan ay si hoose u waday, oo Aljaziir maalmihii hadda lasoo dhaafay ay report garanaysay. Waa suuragal in la xaliyo oo arrintu ay degto, laakiin tillaabooyinka hadda socda marka la fiiriyo, waxaa la oran karayaa colaad kale oo la mid ah midii Hormuus ayaa ka furmatay marinka caalamiga ee Baabulmandab. Soomaalida iyo cid walba oo gobolka deganna arrintaas saameyn xoog leh ayay ku yeelan doontaa.
Waan sidaan raba inaan kuu weydiiyey, Soomaalidu Baabalmandab aad bay ugu xiran tahay oo bariga Afrika halka uu ka galo gacanka Cadan oo dhinaca kaleeto haddii aad fiiriso dhinacyada bariga Afrika, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, dhinacyadan oo dhan soohdintaas way isku xiraysaa. Ganacsigii Soomaalida soo aadayana saameyn xoogan bay ku yeelanaysaa arrintan. Marka maxay yihiin waxa la gudboon ganacsatada ama ay samayn karayaan haatan?
Wallahi waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay la mid yihiin dadkan hadda ay mashaakilkan dhexda ka taagan ayay la mid yihiin. Soomaalidu labadan marinba shidaalka way ka iibsadaan. Haddii marka labadooduba hadda ay qalqal ay ku yimaadeen, weliba Soomaaliya kama jirto nidaam dowladeed oo maamulaya oo kontaroolaya priceka, maxaa la yidhahdaa, shidaalka. Ma ahan dad haysta shidaal kayd ah oo laga yaabo inay kaydka u baxstaan, ma ahan dad nidaam haysta. Marka waxaaba laga yaabaaba iyadoo aysan wax kala dhicininba in ganacsatada Soomaaliya degan ee kaalimaha shidaalka iyo shidaalka haysta inuu tanin iska seexdo, subax markuu iska soo kaco uu iska yidhaahdo halkii fuusto oo shidaalo oo magaalada Muqdisho taalla ama Boosaaso taalla iyo meel lamida taalla waa 500 oo dollarka Maraykanka inuu yidhaahdo, asagoo markaasi ku salaynaya markabkii shidaalka ee u imaanayey oo aan asbuucaan u imaanaynin ama meel loo soo mariyo la waayey, asagoo markaasi ku salaynaya. Marka Soomaalidu si adag ayay u saameynaysaa. Intii hadda colaadanu ay socotana, dhaqaalaha iyo weliba shidaalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed meel walbo degan yihiinba si xoog leh ayay colaadani ay u saamaysaa. Waxayse saameyntaanu kasii adkaan doontaa baan isleeyahay waa haddii colaada weyn ee hadda laga baqayo inuu Maraykanka ku qaado Iiraan oo warbaahinadu ay sheegayaan, haddii middaa ay qaraxdo weeye halka ay xaaladda ku xumaan doonta ayaan isleeyahay.
Waa hagaag. Waxaa jirta, Xuseenow, dhinaca kaleeto in dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan uu meel adag oo xasaasiya uu marayo. Intaasoo habeen, waqti ka badan 2 asbuuc ayaa hadda la garaacayaa dalkaasi Iiraan habeen kastaba kaabayaasha muhiimka u ah. Trump laftirkiisa xaaladda way ku xun tahay, qidadaha dagaalka inuu bedelaya ayuu u muuqdaa. Hadda wuxuu kulamo la qaatay maantadaas dhinacyada isaga la taliyaashiisa xagga militariga oo uu kala hadlay haddii ay suuragal tahay in dagaalka Iiraan ay kusii tallaabsato dowladdaasi, dowladda Maraykanka, iyadoo kaashanaysa xataa dhinaca Israa'iil. Marka xiisadda gobolka ee sii xumaanaysa ee waktigan sidee bay u saameynaysaa guud ahaanba noloshii Bariga Dhexe, gaar ahaana haddii la eego xataa dalalka kalete kulaalaya ee Soomaaliya ay ka mid tahay?
Markaynu fiirino colaadda hadda laga baqayo inay mar kale ka qarxdo, waxaa hadda ka dhex socda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Iiraan waa dagaal istaraatiijig ah, waa dagaal mucayim ah, waa dagaal meelo gaar ah la iska weerarayo. Duqeymaha hadda ay habeenkii 13aad caawa ay tahay haddii la weeraro Iiraan ay Maraykanku ku wadaan duqeymaha ee koonfurta dalka Iiraan, waa dagaal ay Maraykanku ku sheegeen inay doonayaan inay ku burburiyaan ama hoos u dhigaan marka laga hadlayo awoodda ciidan ee koonfurta ee dalka Iiraan, ama si kale haddii loo yidhahdo waa ciidamada badda iyo saldhigyada ay Iiraan ka maamusho marinkan caalamiga ah ee Hormuz. Ciidankaasay Maraykanku doonayaan inay hoos u dhigaan, halka Jamhuuriyadda Iiraanna ay doonayso meelaha laga soo weerarayo iyo saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka inay ayaguna ay burburiyaan. Marka waa dagaal aan weli 100% aan faafinin, waa dagaal aan Israa'iil la weerarin, waa dagaal aan weli Imaaraadka la weerarin.
Waa dagaal aan Sacuudiga la weerarin, waa dagaal weli ay wax badan xeerinayaan dalka Iiraan oo aysan soo wada bixinin. Dagaalka socda ma ahan dagaal lamida kii dhacay 40kii maalmood horaantii sanadan, waa dagaal ka duwan. Marka waa dagaal very strategic ah oo mucayim ah, waxa lagu dagaalamanayana ay yihiin oo keliya marinka Hormuus iyo sidii loo maamuli lahaa. Laakiin hadda colaadda la sheegayo inay dabka saaran tahay, warbaahintu ay ka digayso, ay soo baxayaan xogo badan oo ina tusaya in dagaalku uu mar labaad soo laabanayo, waa dagaal la leeyahay Maraykanku si ba'an ayay u burburin doonaan Jamhuuriyadda Iiraan. Meelaha hadda ay beegsanayaan, marka hadda la fiiriyo riboojyadii hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxayey warbaahinada u dhow dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, sida hadda Axios oo kale, waxay sheegayaan in laba option ay ka fekerayaan Maraykanku inay midkood qaadaan. Mid waa dagaal dhulka ah, midna waa dagaal duqaymo ah, laakiin ka culus kii 40ka maalmood horey loogu qaaday dowladda Iiraan. Labadooduna waxay leeyihiin cawaaqib xumo iyo khatar badan ayaa ku hareeraysan, sida Trump afkiisa uu ka sheegay. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay inuu Maraykanka markaan u jihaystay inuu dagaal weyn uu ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Marka hadda la fiiriyo, Sahray, riboodyadii hadda ugu dambeeyey ee soo baxayey qaar ka mid a ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 100 diyaaradood in ka badan, weliba diyaaradaha shidaalka ku shuba, kuwa kale fighter jetka ah oo magacooda KC 135 la yidhaahdo, oo 100 ka badan ayay Maraykanku hadda isugu geeyeen Israa'iil 48dii saac ee lasoo dhaafay oo keliya. Marka 100 diyaaradood oo halkii diyaarad oo ka mid a laga yaabo in lix, toddoba, sideed diyaaradood oo kale oo fighter jet ama kuwa dagaalka ay shidaal siin karaan, xaggee lagu weerarayaa? Ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ee Maraykanku qabanqaabinayaan? Lama yaqaano. Xataa waa la gaarsiinayaa heer la yidhahdo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay colaadu noqon doontaa. Marka preparationkii ugu weynaa ayuu Maraykanku ku jiraa, wuxuuna doonayaa inuu dagaal culus uu ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Meelaha uu beegsan rabo ayaa qaar ka mid a waxaa loo arkaa buuraha dhaadheer ee hadda la sheegay inay Iiraan geysatay uraniumkii intii ay bacrimiyeen. Waa buuraha dhaadheer oo magacooda Pickaxe ayaa la yidhaahdaa. Waa buuro dhaadheer oo runtii ilaa iyo 150 mitir dhulka hoose ay Jamhuuriyadda Iiraan u qodeen, duqeymaha Maraykankuna ay horay u gaari waayeen, halkaas ayay geysteen baa laleeyahay. Waxaa kaloo la sheegayaa inay Iiraan aad oga shaqaynayso inay boobsiiso, inay bacrimiso uraniumkoodii. Marka waxaa laleeyahay inay duqayso Maraykanka oo weerarkan culus ay hadda diyaarinayaan buurahaas ayaa laga yaabaa oo duqeymo tiro badan ay markaa la beegsaan. Dhanka kale, khubarada qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaaba Maraykanku inay doonayaan in dagaal dhulka ah markaa lagu qaado oo dhankan iyo dowladaha Khaliijka laga soo weeraro, taasoo markaa aad iyo aad looga dayrinayo haddii Maraykanku ay tillaabada ay qaadaan. Waayo Iiraan waa dal sameeyey dagaal casri ah oo adduunka aan horey oga jirinin, wayna adag tahay in xuduudaha Iiraan loo soo dhowaado. Tusaale ahaan oo kale, haddii hadda la damco in laga soo galo dhanka Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabta ayay weerarayaan ama gantaala ku garaacayaan ama drones ayay ku garaacayaan. Maraakiib uma soo dhowaan karaan, ciidamo dhulka uma soo dhowaan karaan. Waa dal ay adkaatay in loo soo dhowaado. Marka waa dagaal casri ayaa la oran karaya, waana sababta qaar ka mid a saraakiisha dalka Maraykanka ay oga digayaan in Maraykanku uu ilduufo oo dagaal dhulka ah uu ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan, waayo khasaaraha ayaa badan kara ayay leeyihiin. Marka sidaasuu dagaalku wuxuu u yahay mid halisa, aadna looga dayrinayo, lamana yaqaana tallaabada rasmiga ah ee uu Trump qaadan doono saacadaha inay soo aadan.
Xilli Koongareeska dalkan Maraykanka xataa ay ku qaybsameen oo ay leeyihiin dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya ee dowladda Maraykanku ay ciidamo iyo diyaaradaba ku geysa halkaasi, dowladda Maraykankana ay uga dhinteen ciidamo, kuwo badan oo 500 ku dhowaad ahna ay uga dhaawacmeen, waxa ay ka dhigan tahay inaan ku guuldareysano, waa in dib looga soo baxaa ayuu Trump, saad sheegtayba, uu qorsheynayaa dagaalkan ka dhanka ah Iiraan ee hadda wejiga cusub ee mawjadaha cusub ah. Marka mar haddii dagaalkii cirka iyo duqaymihii uu ku guuleysan waaye, miyay kula tahay in uu ku guuleysan karo dagaal dhulka ah oo dhulkaasi buuraleyda ah? Wadankaas waxaa la sheegaa juqraafi ahaan xataa halka uu ku yaalo inaysan saacidaynin in Maraykanku ay lug ku aadaan dagaale.
Mar walbaba dagaal dhulka oo Maraykanku uu ku qaado dowladda Iiraan ayaa waxaa loo arkaa dagaal gobolka oo dhan ku baahi doona iyo dagaal muddo badan hadda qaadan doona. Tusaale ahaan oo kale, dagaal laga yaaba xataa inuu ka daba dheeraado midka hadda Ukraine iyo Russia u dhexeeya oo kale, waayo styleka ay u dagaalamayaan marka la fiiriyo ma ahan dal Si fudud looga adkaan karayo. Ciidamadooda dhulka in loo yimaado ayaa waxaa laga yaabaa inay sanado badan ay qaato marka la fiiriyo teknolojiyadda iyo nooca hub oo ay Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi isticmaalayso. Inkastoo aan la aqoonin natiijada rasmiga ah ee ka dhalan karta dagaal Maraykanku uu Iiraan uga qaado dhulka, haddana hadallada ka imaanaya dadka khabiirada ah ee arrintan ka hadlaya waxay dhammaantoodba isku raacsan yihiin, weliba saraakiil ilaa iyo kuwii ugu sarsareeyey FBI-da ilaa iyo kuwii, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Maraykanka dagaaladii lasoo dhaafay oo dhan hogaaminayay, kii Ciraaq, kii Afghanistan iyo kii Vietnamba, dhammaantood oo warbaahinta ka hadlayay muddooyinka hadda lasoo dhaafay, waxay isku waafaqsan yihiin in Maraykanka dagaal dhulka ah oo Iiraan uu ku qaado in guuldarro iyo fashil xoog leh lagala kulmi doono. Keliya maaha in ciidanka Maraykanka la baabi'iyo oo, maxaa la yidhaahdaa, loo isticmaala drones iyo gantaalo, laakiin ayagu waxayba ka digayaanba in xataa saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala ay gacanta Iiraan ay geli karayaan, Iiraanna ay halkaasi ay noqon doonto ama noqon karto dal superpower ah oo Khaliijka iyo labadan marine caalamiga ahba markaasi si fudud ku hanata. Waa siday sheegayaan marka la fiiriyo dadkaasi.
Xuseen Jaamac, aad baad u mahadsantahay waqtigaaga, waana kaaga mahad celinaya.
Adiga mudan, Sara.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Jaamac, falanqeeye arrimaha siyaasadda, islamarkaasina iigu warramayey barnaamijkan si gaara xiisadda Bariga Dhexe dhinacyo kala gedisan kasoo cusboonaatay. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.